Asalaamu calaykum asxaabta ku soo YouTube channelkayga, waan iyo Xamse Travel. Video cusub, maalin cusub. Maanta waxaan u socdaa, waxaan joogaa airportka ayaan joogaa. Waxaan u socdaa wadan cusub ayaan u socdaa. Wadanka wax badan kama ogi, marka waxay noqon doontaa wadankan aad raaci doontiin. Markuu dhammaado videogan waxaad arki doontiin wadankaan u socda ay arki doontiin. Dhammaantiin waxaad leeyahay la socod wanaagsan. Airportka maanta aan jooga waxaa la yidhahdaa Arlanda International Airport ayaa la yidhahdaa. Waa airportka ugu weyn waddanka Sweden. Wuxuu leeyahay shan terminal ayuu leeyahay. Waxaan joogaa terminal 5 ayaan joogaa oo ka shanaad ah. Terminalka waxaa ka baxaa diyaaradaha internationalka oo dhan ayaa ka baxaa. Marka waxaan u socdaa wadanka dibaddiisa ayaan u socdaa, saa daraaddeed waxaan u joogaa terminal 5 ayaan. Marka waxaan u socdaa wadanka cusub u socdo, wax badan kama ogi. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah bal inaan wadan fiican noqdo. Waxaan inii soo gudbin doonaa marka ku horeysa diyaaradda ka dego waxaan la kulma iyo siday la tahay safarkayga. Waad la socon doontiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay safarkiina xaggan ka bilaabi doonaa. La socod wanaagsan, let's go. Hadda waxaan soo galay xilligan diyaaradda fuulay. Markaa diyaaradda ayaan fuuli doonaa. Diyaaradda markaa fuula, xagga sare ayaan isku arki doonaa. Vloggeena wuu sii socon doonaa. Socod wanaagsan asxaabta, soo raaca. Waxaan ku jira diyaaradda dhexdeeda ku jira hadda. Diyaaradani waa diyaarad weyn. So waxaan fadhiyaa maanta corner ayaan fadhiyaa. Waxaan raadsan doonaa laakiin dhinaca daaqada ayaan raadsan doonaa. Waxaan rajeynayaa inayna daaqadu inayna buuxin diyaaraddu. Kabacdina waxaan raadsan doonaa meel aan ka arki karo dibadda iyo bal wadanka dushiisa markaan maraya aan ka arki karo ayaan raadsanayaa. Diyaaradda waxa weeye Norwegian Airways weeyaan. Marka Norwegian Airways waa faalo runaantii, waxayna kamid tahay diyaaradaha ugu qaalisan marka la joogo Yurub dhexdeeda marka lagu safrayo. Diyaarado badan waxaa jira jaban baa jira, laakiin maanta waxaan qaatay Norwegian Airways qaatay, waxayna tahay markii ugu horreysay. So far so good weeyaan. Marka insha Allah. Hadda waxaan soo fadhiistay booskii aan rabay ayaan soo fadhiistay. Booskii waan bedeshay, waxaan soo fadhiistay boos faalal ayaan soo fadhiistay. Diyaaradda xoogaa baa iskaba bannaan, laakiin saad ujeedaanba labada boos ee ugu xigaa way bannaan tahay. Sidoo kalena diyaaradda meelo kale ayaa banaan iyaguna, laakiin meeshan ayaan soo fadhiistay. Sweden waxay ku fiican tahay dadku soo fadhiistaan, marka qof kasta meeshu doona ayuu fadhiistaa. Sidoo kalena waxa ugu muhiimsan ee ah waxa weeyaan muraayadda. Muraayadda ayaan haystaa. Muraayadda waxaan ka daawan doonaa view qurux badan insha Allah. Markaan magaalada dulmaraya, hadday noqoto madaxa si fiican ayaan arki doonaa. Vloggenina wuu sii socon doonaa. Dhammaantiin waxaad leedahay socod wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waan nabad imaaday. Waxaan soo gaaray wadankii cusub ayaan soo gaaray, wadanka cusub Latvia. Waxaan marayaa wadankii afraad ayaan marayaa. Caasimadda wadanka waxaa la yidhahdaa Riga, waa caasimadda wadanka Latvia, Riga. Hadda waxaan aadi doonaa centerka magaalada ayaan aadi doonaa. Waxaan raaci doonaa baskaas ayaan raaci doonaa. Kabacdi waxaan tegi doonaa centerka magaalada ayaan tegi doonaa. Waxaan tusi doonaa magaalada Riga sida u eg tahay iyo bal waxaan iga sheekeyn doonaa safarkayga siduu ahaa. Dhammaantiin waxaad ilaahay soo raaca.
Gaaray centerkii magaalada ayaan soo gaaray. Waxaa iga dambeeya waa centerkii magaalada. Ilaa halkan oo qurux badan waa meelo badan oo taariikhiya. Meelaha waan taariikhdooda ayaan soo baari doonaa, kabacdina insha Allah waan la wadaagi doonaa. Laakiin magaaladani so far so good, waa magaalo qurux badan. Wax badan kamaan arkin, laakiin baska iyo tareenka ay haystaan aad bay qurux badan yihiin. Sidoo kalena basasku waa basas si dhib yar loo raaci karo, lacag yaro jaban, clean ah, super clean weeyaan. Airportka ilaa centerka magaalada ayaan kasoo qaatay, baska ayaan kasoo qaatay. Waxaa laga qaaday wax 2 euro ka yar ayaa laga qaatay, oo runaantii aad bay jaban tahay. Xaggan taxi ka qaadan lahaa 12 euro iyo 20 euro iyo waxaasa laga qaadi lahaa. Laakiin baskugu kama dhaco taxiga, si fudud ayuu ku keenayaa. Yes, marka waxaan samayn doonaa hotelkayga ayaan tegi doonaa. La socod wanaagsan.
Asxaabta, hadda waxaan soo galay hotelkii ayaan soo galay. Hotelkan aan deganahay waa hostel weeyaan, hotel maaha. Marka waxaa lagu degan yahay dad baad la degaysaa. So waxaan la deganahay lix qof ayaan la degi doonaa. Halkaas waad arkaysaa, waxaa ku taala sariir, halka hoosena sariir. Sidoo kale halkan laba sariirood baa ku yaalla, halkan waxa ku yaalla laba sariirood ayaa ku yaalla. Marka anigu waxaan galaa sariirta xaggan aan galaa, hoose waa meel iska caadiya. Meesha hoosaan deganahay xaggaan iiga muuqata. Marka insha Allah waxaan tusi doonaa viewga meeshan. Halkaas waxaan ka arkaynaa viewgii magaalada ayaan si fiican uga arkaynaa. Waa centerkii magaalada, saad ujeeda. Waa waray, waa waray asxaabta. Maasha Allah, waa nabad imaaday. Hadda hotelka ayaan joogaa, waan soo maydhay, waan soo qubaystay, xoogaa waan soo nafisay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad ba mahadsantahay dad videoga daawanaysiin. Si videodan badan ayaan kasoo duubi doonaa magaaladan jooga Riga. So far so good. Haddaan niga warrabo magaaladan waxay u eg tahay magaalo dalxiis ayay u eg tahay. Maadaama waddankan aanan ka haysan wax aqoona amaba experience hore aanan ka haysan, so far waxaan dareemayaa inay magaaladan tahay magaalo qurux badan, waddankan uu yahay waddan qurux badan, dadkiisuna ay yihiin, waan iga warrami doonaa, dad aan la yaabay, waxoogaa funny fact ay leeyihiin, waxyaabo runa oo funny funny ah ayaa jira, oo waddan kastaba wuxuu leeyahay waxyaabo xaqiiqa ayuu leeyahay. Xaqiiqooyinkiisa iyo taariikhdiisa ayaan waddankan iga soo warrami doonaa. Waddankan waxoogaa waan joogi doonaa. Haddaan iga warramo safarkayga siduu ahaa, safarkaygu wuxuu ahaa safarkii ugu dhibteeraa een abid sameeyo. Waxaan maraya waddankii afraad ayaan maraya, smooth ayuu ahaa. Markaan kasoo baxay Sweden from here waxay ahayd diyaaradda waxay la socotay ku dhawaad saacad iyo dhowr daqiiqa ay la socotay. Aad aadna u dhib yarayd. Baasboor lama weydiin, waxba lama weydiin, shandadii lama baarin, waxba. Toos ayaan usoo galay, toos ayaan uga soo degay. Si smooth ayaan u imaaday magaalada centerka iyo hotelkana si smooth ayaan u imaaday oo bas ayaan soo qaatay. Yeah, marka bal waxaan insha Allah isku dayi doonaa inaan video badan meel kasoo duubo. Hotelkan hadda deganahayna, saan soo sheegay, by the way, wuxuu ku yaalaa centerka magaalada ayuu ku yaalaa. Hotelkani waa hotel runaantii shan dabaqa weeyaan, oo uma baahanid receptionka inay dad joogaan. Aar baad imanaysaa, furahaaga meel baa lagu geliyey, meeshaad furanaysaa, waad soo qaadanaysaa, kadibna waxaa lagu siinayaa furayaal albaabadan waad ku furan karto, oo dhowr albaaba ayaa jira la furanayo iyo meesha khaanada aad ku ridaysa alaabtaada. Marka hotelkan waa super clean, super safe weeyaan. Yeah, so far so good. Insha Allah wax walba si fiican ay u socdaan. Waxaan rajayn doonaa inay si fiican ku dhamaadaan. Video badan aan kasoo duubdana, saan sheegay, magaalada Riga. Dhammaantiin waxaan leeyahay haddaad videoga daawatay, like, subscribe noo saar channelkayga, lana socod wanaagsan insha Allah. Hadda ayinba waxaan bilow yihiin waddanka afraad ayaan maraya. Insha Allah waxaan rajaynaya adduunka o dhan aan tago. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, yeah, la soco safarkayga.